Kooxda Arsenal tartankii Premier League iyadoo ka hadhay 85 dhibcood marka hore soo ahayn oo kaalin saddexaad may gelin. Arsenal kaalinta saddexaad bay gelaysaa iyadoo la wada malqayo. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa Liverpool iyo wuxuu u dhexeeyaa Man City.
Arsenal maanay Liverpool isku dhibca ahayn weli tartanka meenu ku jiri karin iyada maxaad uga saaraysa?
Wuu ka seexday horta xalayba waxaan aaminsanay inuu ka seexday oo uu ka fikriyay Real Madrid. FA Cup-kana meel buu yaallaa sanadka hore ay isku haageen.
Adigu Liverpool hore waxaad sheegtay in 89 dhibcood ay ku qaadi karayso horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League. Man City 87 baa tiri, Arsenal 85 baa tiri. Wixii way isbedeleen. Ma la is odhan karaa saadaashaa samaysay iminka waxay u dhowday midaan suuragal ahayn?
Iyagoo ciyaartooy waaweyn joogaan ayaa FA Cup-ka iyo liiga iyo championka week wakaa cirra inama laqaye week gudaheed bay ay ku hari jirtay. Maanta waxaan ku tusayaa waa laga badiyey somaha shay tole iyadoo Bayern ka badisay oo maca salaamsay labada kooba. Koox waxaa la dhahaa waxaana loo bixiyey Baraykan, waa ciyaaraheeda Baraykan ay ku shaqaystay weeyaan. Marka way ku daysay xag waxaa la Crystal Palace isagoo ka awood badnaa waanu sheegay wuxuu waan ka awood badnaa si kasta nasiibka ayaa Markaa Liverpool waa saas, Arsenal coach xuma haysa.
Waa tahay.
Kooxda Man City la yidhaha nasiibkeedu horta waa 100%. Mar kasta intii imka Liverpool la tartamaysay mar walba niyo way ka qaadisay Arsenal sanadka hore wadiga ogaa. Iminkana iyadoo laba la tartamayaan ayaad moodaa inay gacanta ku keeneen inay yidhahdeen waan daalnaye hoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay tiiba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ku eegayno kulamadii maalinimadii shalay dhacay ee horyaalka waddanka Ingiriiska iyo soo kale toole. Waxaan ku dul istaagi doonaa horyaalkii dalka Jarmalka oo taariikhda markii koowaad kooxda Bayer Leverkusen ay ku guuleystay. Waan kusoo dhaweynaya Xaad Cawilow. Bal Premier League baanu gelaynaa. Premier League weli waa la ishayaa. Shalay waxaa dhacay ciyaaraan la filayn oo mucjisa. Kooxda Manchester City waxaa la leeyahay fursad weyn bay heshay. Arsenal garoonkeeda Emirates Stadium baa lagu garaacay. Aston Villa marti wahayd baa garaacday. Soo kale tole kooxda Liverpoolna Anfield baa iyadana lagu garaacay oo kulanka labaad xidhiidh la garaacay noqonaysa. Bal horyaalkii Ingiriiska oo ma la is odhan karaa weji kale isku bedelay?
Xamsow, dee Premier League saan ka warhaynay saddex kooxood baa ku tartamaya oo Arsenal iyo Man City iyo Liverpool. Dee muddo laga joogay ilaa 2004-tii amba saddexdii amba ilaa 2002-dii waa markii ugu horreysay saddex kooxood horta ay tartamayaan. Waayahay, shantii sano u dambeeyeyna afar jeer waxaa qaatay Liverpool, waxaan jeeda waxaa qaatay Man City. Guardiola intuu joogana shan jeer buu qaaday Champions, waxaan jeedaa qaaday Premier League. Waayahay, haddaba tartankii waxaad moodaa in markii afraad xidhiidha ay doonayso inay qaado Man City. Waayahay, niyow kooxda Man City la yidhaha nasiibkeedu horta waa 100%. Mar kasta intii imka Liverpool la tartamaysay mar walba niyow way ka qaadisay Arsenal sanadka hore wadiga ogaa. Iminkana iyadoo laba la tartamayaan ayaad moodaa inay gacanta ku keeneen inay yidhahdeen waan daalnaye hoo City. Waayahay, koobkani waa koobka qura aad mooddo inuu Guardiola ka samray. Kuwii hore kalsooni ku qabi jiray, wuxuu odhan jiray weli waan tartamaynaa. Kan waad ku ka walaacayo xitaa wareysi badan iyo saxaafad badan xitaa kama hadal. Marmar uu dhahdo saddex kooxood baa ku dhexeeya mooyaane. Waayo waxaa taana ku kaliftay kooxihii waaweynaa. Manchester oo qura lix dhibcood ka qaatay, kooxihii lixda dhibcood sida Chelsea oo kale Arsenal ku xisaabtami jiray uu ka waayay, iyo Tottenham oo kale iyo Liverpool oo kale marna afar ka qaadan jireen marna kala qaadan jireen, taana laba jeer buu isbaraajiyey. Marka intaa laga tago
Marka intaa kaga nimaadno kulamada xalay, bal ma kooxaha maxaa ka khaldanaa? Maxaa Liverpool maxaa ka khaldanaa maadaama gurigeedii ahayd meesha lagu ciyaaray? Arsenalna maxaa ka khaldanaa baa la odhan karaa?
Walaal, haddaan Xamse ku sheego Arsenal haddaan ka horreeyo, Arsenal 100 jeer waan ka celinay, coach ma hayso, waa coach yar. Midda kale waxaan kuu sheegayaa shaxda kusoo bilaabay xalay, shaxdiisii looga bartay ee uu liiga ku hogaaminayay ama jaamiga ku ciyaaray maaha. Iminka dhexdoo kale Jorginho uu ka yimi, Havertz wuxuu kusoo bilaabay Odegaard iyo wuxuu kusoo bilaabay Rice. Weerarkana Martinelli buu fadhiisiyey oo Martinelli qadim buu ahaan jiray, big game buu ahaa. Iyo waxay ahayd afka hore Havertz iyo waxay ahayd Saka oo Trossard ayuu bedel ka dhigan jiray.
Oo hadduu bedel kusoo gool dhalin jiray. Midda kale waxaan ku sheegayaa, xitaa muu xasuusan Xamsow, West Ham iyo Fulham oo isku xigay oo midna 2-1 ka basay, midna 2-0 ka basay, shaxdan kusoo galay. Maalinta ugu dambeysay shaxda uu bedelay oo Jorginho lagu line up ka dhigay, dib looma qaban. Xalay markii wareysi bixiyay wuxuu yidhi
Ma laga yaabaa inuu championka u dhigtay kulanka adag?
Waan kusoo wadaba. Xalay markuu wuxuu yidhi Jorginho kale waxaan dhigtay championka, Odegaard kalena waxaan saaray buu yidhi, xanuun buu dareemay. Waa marka saasay ay ahayd. Torres maxaad markaa u fadhiisay Martinelli kale waan u dhaawacmi doonaa baan yidhi. Markaa walaalo, coach ma hayso. Liverpool baan tegaynaa. Liverpool haddaan ku sheego, Liverpool xalay tole shaxdii uu ku soo galay iyo beddelku sameeyeyba sax bay ahayd. Xamso, inaad ka warhaysa mooye, 78% waxaa fiicnay Liverpool. Goolal badan bay cuntay, lama odhan karayo maxaa ku dhacay haafkii hore, haafkii dambaba. Dhinaca kale waxaan ku sheegayaa ciyaaro badan oo ay u qalantay in laga badiyo Liverpool ayaa badisay hore. Xalina waxay u qalantay inay badiso, waa laga badiyey. Aan tusaale kusoo qaadanaya, xalay Crystal Palace bay ka badiyey. Ma xasuusta ciyaartii ugu horreysay, ciyaartii ka horreysay Crystal Palace la ciyaarin liiga? Crystal Palace garoonkeeda la joogay, dhinac walba ka timi, gool bay ka horreysay. Casaan bay qaatay. Marka casaan qaateen bay laba gool dhaliyeen. Klopp baa tata hadlay ciyaartii marka dhamaatay. Wuxuu yidhi waxaan u qalanay buuri inaan gool daraysano, laakiin sida casaanka waxaa noo tiray buuri. Xaggu xalayna Crystal Palace isagoo ka awood badnaa waanu sheegay, wuxuu waan ka awood badnay, si kasta nasiibka ayaa Markaa Liverpool waa saas.
Waa tahay.
Arsenal coach xuma haysa. Jorginho kale xalay ula hadhay, xitaa xalay wuxuu garan waayay Havertz kale iska dhex taagnaa Sarr, xitaa Rice qudhiisu xalay xamuu tiray, wuxuu garan waayay Sarr oo Thomas Partey kale meesha kaan. Marka walaalo
Adigu Liverpool hore waxaad sheegtay in 89 dhibcood ay ku qaadi karayso horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League. Man City 87 baa tiri, Arsenal 85 baa tiri. Wixii way isbedeleen. Ma la is odhan karaa saadaashaa samaysay iminka waxay u dhowday midaan suuragal ahayn?
Xamsow, maxaa ahaday, tartankii Premier League koox baa ka hadhay.
Kooxdada ka hadhay marka?
Kooxda Arsenal tartankii Premier League iyadoo ka hadhay 85 dhibcood marka hore soo maheen oo kaalin saddexaad may gelin. Arsenal kaalinta saddexaad bay gelaysaa iyadoo la wada malqayo. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa Liverpool iyo wuxuu u dhexeeyaa Man City. Aan ku tusaale kusoo qaato, 89 dhibcood Liverpool way gaari karaysaa haddii league ku helayso iyo haddii ku waayso. Maanta 71 meel leedahay, 80 dhibcood ma hadhay oo lix dhibcood oo min lix ciyaarood oo min saddex waa misa? Haddii 80 dhibcood qaato, 11 lagu waa 89. Laakiinse Man City horta isbedel wuu iman karayaa. Laakiinse maanta waxaa meesha usoo fadhiisana ka hadlayna waxa weeyaan in aan ku dhawaaqano in Arsenal tartankii Premier League ay ka hadhay.
Arsenal
Laakiinse labada kooxood ugu u dhexeeya.
Arsenal maanay Liverpool isku dhibca ahayn, weli tartanka meenu ku jiri karin, iyada maxaad uga saaraysa?
Kooxaha hadhay, Chelsea waa hadhay, Tottenham baa hadhay, Manchester baa hadhay, Aston Villa ka mid ahayd kooxihii hadhay oo afarta kooxooda way ka badisay. Kow horta mid baa la hayaa, saddex kooxood kale adag baa hadhay, kuwa kalena inay dee markaa walaa ka qaadan karta in kale ma hubno. Mid kale waxaan ku sheegayaa, Liverpool waa ka ciyaar jecsantay inkastoo afar awooy ay baxayso. Cityna waa ka ciyaar jecsantay inkastoo iyaduna afar awooy ay baxayso. Labadoodana min Tottenham baa hadhay. Marka waxaan ku sheegayaa walaalo, ila waxbay falanqeynayaan. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa Liverpool iyo Man City iyagoo taageerayaasha caalamka u dhow malqayo.
Arsenal sanadkii hore tartan adag bay gashay, way weyday liiga in badan iyadoo hoggaanka soo haysay. Markii labaad sanadkan waa taa u muuqataa iyadoo hoggaanka xalay fursad weyn ay haystay dayacday. Arsenal ma odhan karaa uma socoto horyaalka inay ku guuleysto?
Niyow, Arsenal horta Xamsow weli maad baranay, iyagoo ciyaartooy waaweyn joogaan ayaa FA Cup-ka iyo liiga iyo Championka week wakaa cirra ina malqaye week gudaheed bay ay ku hari jirtay. Maanta waxaan ku tusayaa waa laga badiyey somaha shay tole iyadoo Bayern ka badisay oo maca salaamisay labada kooba. Koox waxaa la dhahaa, waxaana loo bixiyey Baraykan, waa ciyaaraheeda Baraykan ay ku shaqaystay weeyaan. Marka way ku daysay, ma garatay? Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenalna doorka hore Baraykan bay ku samaysay, doorka nood garan weydeen. Marka maxaa ahaday, kooxda Arsenal waxaan leeyahay sharafi maanta u tahay inay tartanto. Arsene Wenger horta league kii ugu dambeeyey u qaaday, baryihii u dambeeyey isagu muu tartamin ba. Marka aniga waxaan sheegayaa taageerayaasha waaweyn Arsenal qaar ka mid a markaa wareysato ee khibradda leh waxay ku odhanayaan niyona kooxdan baan kusoo daalnay, kooxdan koox qaadanaysa ma jirto. Marka laga tago kuwa yaryar Arsenal taageere bartay mooyaane, waxaan ku leeyahay iyagu u hayaa, waxaan ku leeyahay dee ama teedka u haya ee daawanaya league baan qaadana, kuwa kale way ka qanceen. Maanta way muruujisay, waa laga muruujiyey. Weliba Guardiola wuxuu ku kalsoonaa.
Arsenal oo kale inaan waxba la tartaminay tu ka shakisan waa Liverpool. Liverpool maanta laba dhibcood buu ka hayso maha iyo Arsenal ba. Maanta wuxuu doonaya shan dhibcood inuu ka qabto uu dabeed ka nasto. Laakiinse maanta wuxuu taagan yahay laba dhibcood haddaan liiga ku hayo waa inaan si rabto Real Madrid gogoyo. Wuu ka seexday horta xalayba waxaan aaminsanahay inuu ka seexday oo uu ka fikriyay Real Madrid. FA Cup-kana meel buu yaalaa. Sanadka hore ay isku haagtay. Marka walaalo waa sidaas FC Brighton anigu dooqin.
Waa tahay, markaan intaa kaga nimaadno Premier League, Bayer Leverkusen sanado badan taariikhda markii koowaad liigii wadanka Jarmalka uu ku guuleystay. Bal maxay ka dhigan tahay kooxdii Bayern markaa laga farmaroojiyo?
Niyo waxaa ka dhigantay 11 sano xidhiidha waxaa qaaday Bayer League. 11-ka sano labadii sano ka horreeyey Klopp baa u qaaday Dortmund. Sanadkii ka horreeyena nadiga Wolfsburg la yidhaah ayaa qaaday. Mar baan 3 sano qaaday. Waa sagaalkii, 10-kii iyo 11-kii. Wixii ka dambeeyey waxa qaasi baasha. Dee waxaa ka dhigtay liigii beeraleyda. Maanta wuxuu xiise u yeeraya liiga Jarmalka in Bayer Leverkusen qaato. Xitaa taageerayaasha Bayer qudhooda waxay u arkaan inuu xiise yahay. Way ka daaleen oo tartankoodu sanadka dambe kasii macaanaanayo. Xitaa Alonso wuxuu ku dhawaaqay inuu sii joogayo liiga mar labaad doonaya inuu qaado. Ta kale waxaan ku sheegay waxa weeyaan, Xamso, ma ka war haysaa in Bayer Leverkusen tay koox yar oo ay taariikhda markii ugu horreysay liiga ay qaaday oo nolosheedana laba koob ay qaadayba? Waxay qaaday European League iyo waxay qaaday Bundesliga. Waayo waxa kooxo waaweyn ahaa Bayer, Dortmund, Hamburg, Schalke, Bremen, Stuttgart, kooxaas kooxo waaweyn ahaa. Bayer Leverkusen ma ahayn koox weyn. Waa laakiinse waxay ku dhiiqday ninkii loo Harry Kane oo Tottenham ka tegay oo sidii koobaad qaadid. Saa markuu tegay superkii uu ciyaar waxa ka qaaday Leipzig. Iminkan Bayer Leverkusen baa ka qaaday. Weli wuxuu ku jiraa dhibaato ah koob la'aan, laakiin wuxuu sugayaa 4 sano seexo 3 sano dambe.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeeni falanqaynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegaynay natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii kala duwanaa ee maalinimada shalay dhacday. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.